Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warar ka soo kordhay xaaladdii gabadha orodka Soomaaliya ku matalaysay iyo guddoomiyihii shaqada laga joojiyey oo saxaafadda la hadlay. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay carruur u qorteen dagaalada. Madaxweynaha Puntland iyo safiirka Etoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Puntland oo ugu baaqday odayaasha dhaqanka inay siyaasadda faraha kala baxaan. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo warbixin xasaasiya ka dhageystay hay-adaha amniga Soomaaliya iyo kuwo kale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu kulan muhiim ah kala yeeshay guddiga joogtada arrimo xasaasi ah oo dood adag ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Somaliland oo shir guddoomiye kulan muhiim ah oo lagu faaqidayay arrimo kala duwan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno. Imaara Luxury Homes Limited, hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo kordhay gabadhii orodka Soomaaliya u matalaysay ee dooda badan iyo hadalhayntu ay ka dhalatay tartankii ay ka qayb gashay. Ayada iyo guddoomiyuhu saxaafaddii la hadleen baa la yidhi. Marka maxay sheegeen?
Mawlid, warar dheeraad ah ayaa waxaa markaas uu kasoo kordhay gudoomiyihii ciyaaraha fudud ee shaqada laga joojiyey iyo gabadhii Soomaaliya u matalaysay ciyaarihii orodada 100-ka mitir ee lagu qabtay dalka Shiinaha oo loo gaar yeelay jaamacadaha. Arrintaas oo noqotay mid dhalisay hadalhayn xoogan 48 saac ee lasoo dhaafay. Nasre Abukar Cali oo markaas warbaahinta la hadashay ayaa gaashaanka waxay u dururtay oo ay beenisay in uu diray xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaana meesha ka saartay inay markaasi wax lug ah oo xiriirka ku lahay safarkeeda iyo tartanka ay kaga qayb gashay dalka Shiinaha. Nasre ayaa sheegtay in jaamacadeeda ay ku matalaysa tartankaas oo ka dhaca dalka Shiinaha, waxayna sheegtay in jaamacaddu ay dirtay, balse xiriirka uusan arrintaasi wax shaqaa uusan ku lahayn. Arrintan ayaa ahayd dood xoogan oo muddooyinkii u dambeeyay ama maalmihii aan dhehe saacadii lasoo dhaafay haystay baraha bulshada. Dhinaca kale, waxaa markaas iyaduna waraysi bixisay guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya oo iyadana lagu sameeyey shaqo joojin, Khadiijo Aadan Daahir, waxayna ka hadashay shaqo joojinta lagu sameeyey. Ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ku aadan shaqo joojinta ay quseysay ciddii samaysay iyo kala jeeday xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo xalay shaqo joojin ku sameysay markaasi guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in haatan ay sii wadi doonaan shaqada ay hayaan, waxayna sheegtay inay ku sugan yihiin dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyadoo xubin kamid ah xiriirka Soomaaliya ee ciyaaraha fudud. Waxayna sheegtay in ay markaasi haatan isku diyaarinayaan ciyaaraha markaasi ay kaga qaybgalayaan dalka Hungary, iyadoo sheegtay in ciyaartoydii matalaysa Soomaaliyana ay hore u qaateen fiisaha, halkaasna ay gaareen, iyagoona isku diyaarinayaan in ay gaaraan dalka Hungary oo lagu qabanayo ciyaaraha loo yaqaan maratoonka oo Soomaaliya ay ka qaybgalayso. Guddoomiyaha su'aal la weydiiyey waa su'aal la weydiiyey oo ku saabsaneed sida ay u aragto shaqo joojinta lagu sameeyey, ayaana jawaab cad oo rasmi ah ka bixin, waxayna sheegtay in howlaha haatan horyaallo ay sii wada doonaan.
Waa gartay, waa yahay. Wixii warar ay arrimahaasi kusoo kordhana waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Waa yahay, arrintan ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab in lagu eedeynayo inay carruur dagaalada u qorteen, eedan xaggee bay ka timid, Liban?
Warbixin markaasi soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayna markaas ay ciidanka ku biiriyeen, ciidanka ay ku biiriyeen caruur yaryar ah. Warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa markaas waxay muujinaysaa xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka ee weli markaasi ka jira qeybo kamid ah Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu horeeya ee lagu eedeynayo xadgudubyada loo geysanayo carruurta lagu biirinayo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ka dagaalama. Warbixinta xogayaha arrimaha dibadda ee markaasi ay soo saartay dhanka Mareykanka, sidoo kalena ay soo tabisay Qaramada Midoobay, ayaa waxaa markaasi la sheegay in dalal ay kamid tahay Soomaaliya ciidamada lagu biirinayo.
Caruur boqolaal ah oo markaasi aad u yar. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay qortay boqolaal caruur ah oo markaasi ku biirtay ciidanka sanadkii 2022-ka ee soo dhaafna oo keliya, taasoo ka hor imaaneyso sharciga iyo ka hortagga arrimaha la xiriira xuquuqda carruurta ay leeyihiin. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay diiwaan gelisay markaasi in 1094 caruur ah oo qaarkood da-doodu ay keertay 8 sano in markaasi ay ku dhibaataysan yihiin goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan markaas arrintan noqotay mid aad loo hadalhayo, maadaama caruurta intaas la eg markaasi dowladda iyo dhaqdhaqaaq Al-Shabaab lagu eedanayo in ay ku biiriyaan ciidamada kala duwan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya.
Waa gartay. Ma jira marka wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya, Liban, oo ku aadan eedeyntan?
Ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ma jiro oo ku aadan eedeynta loo jeediyo oo ah in caruur aada u yar ay ku biiriyaan ciidanka, iyadoo sanadkii tagay 2022-ka ay markaasi la diiwaan geliyey in markaasi caruur gaaris ilaa 100 lagu daray ciidamada kala duwan ee Soomaaliya lagu tababaro ee ka tirsan dowladda iyo sidoo kale marka la eego kuwa maamul goboleeda dalka.
Waa gartay, waa yahay. Magaalada Muqdisho kulankan ka dhacay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka uu la yeeshay guddiga joogtada ah oo lagaga hadlayey arrimaha xasaasiga sida wax kabeddelka dastuurka, maxaynu ka ognahay arrintaasi waxa ka soo kordhay?
Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulankan wuxuu markaas la yeeshay guddiga joogtada, waa guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha ayaa markaas wuxuu ahay habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah, ajendaynta waa hinda sharciyeedyada iyo heshiisyada horyaallo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo gaaray ilaa dhowr markaasi xabo oo kala duwan. Guddiga joogtada ayaa dood dheer markaasi kadib waxay isku raaceen in markaasi la ajendeeyo habraaca heshiiska markaasi horyaallo baarlamaanka Soomaaliya, si markaasi xukuumaddu ay ugu soo gudbiso golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana jiray in guddigan ay muddooyinka u dambeeyay ka shaqeynayeen arrimihii wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya, jaangooynta arrimaha masiiriga ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in baarlamaanka la horgeeyo, maadaama golaha wasiirada ay kasoo gudubtay. Gudoomiyaha golaha shacabkana wuxuu sheegay in arrimahaasi dhowaan la dardargeli doono, golaha shacabkana la horgeli doono. Waa labada gole ee markaas baarlamaanka Soomaaliya, si markaasi ay u meel mariyaan ama ay u diidaan.
Waayahay, warar kale oo ku saabsan magaalada Muqdisho ayaa inoo soo socda, laakiin iminka aan eegno dhanka Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo waxaa la sheegaya inay kulan yeesheen safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen, Liban?
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maantay la kulmay waa safiirka Etoobiya u qaabilsan Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni oo uu qaabilay safiirka Soomaaliya ee dhanka Etoobiya Mukhtaar Maxamed Waare. Waxaana markaasi la sheegay in ay yeesheen kulan, marka waa kulan muhiim ah oo albaabada u xirnaayeen. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada laguma shaacin ajendaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale safiirka dowladda Etoobiya u qaabilsan Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare. Kulankan ayaa waxaa markaasi goobjoogayaal ay sheegeen oo kulanka ka war helay inuu ahay kulan xasaasi ah, iyadoo la og yahay in dowladda federaalka Soomaaliya Puntland muddooyinka u dambeeyay aad u kala fogaadeen. Itoobiyana waxay kamid tahay marka la eego dowladaha saameynta siyaasadeed ku leh Soomaaliya.
Waayahay, isla Puntland intayna ka bixin, warkan ku saabsan in xukuumadda Puntland ay isimada fartay inay siyaasadda faraha kala baxaan, maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrintan?
Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka loo baahan yahay in laga saaro arrimaha siyaasadda ee cakiran ee ka jiro Puntland. Wasiirka cadaaladda Maxamed Cabdiwahaab qoraal oo markaasi ku daabacay baraha internetka waxa uu sheegay in loo baahan yahay odayaashu in ay markaasi u hoggaansamaan arrimihii horey u qaban jireen la xiriirtay ee isku dhacyada beelaha ee kala duwan ee Puntland, taasoo markaasi laga fiican yahay in ay siyaasadda ku jiraan. Odayaasha Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay isku dayayeen in ay markaasi waanwaan dhex dhigaan ama ay soo afjaraan dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo ka taagan yahay khilaaf xoogan oo la xiriiro hanaanka arrimaha doorashooyinka Puntland oo dhanka mucaaradka iyo xukuumaddu ay isku hayaan hanaanka haatan wax loo wado ay ku dhacayso doorashada Puntland oo lagu wado inay dhacdo bilowga sanadka soo aada.
Waayahay, aan magaalada Muqdisho ku laabanno. Golaha wasiirada Soomaaliya waxaa la sheegay inay warbixina ka dhageysteen hay-adaha ammaanka.
Maxaa lasoo bandhigay ilaa iyo hadda laga wada hadlay?
Kulan aan caadi ahayn ayay golaha wasiirada ku yeesheen maanta magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana markaasi kulankanu warbixino kala duwan oo xasaasi ah looga dhageystay hay'adaha amniga, gaar ahaan marka la eego wasaaradda gaashaandhigga, midda amniga gudaha dowladda Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda, diinta iyo qaafta iyo wasaarado kale oo markaasi kulankani looga dhageystay warbixino kala duwan oo quseeya xaaladda dalka. Si gaar ahna waxa warbixinada dheer laga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale midda arrimaha gudaha oo la xiriira qorshaha ee dagaalka Al-Shabaab halka uu marayo iyo sidoo kale xaaladda guud ee amniga ee dalka. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa kulankan markaasi waxay ku ansixiyeen golaha maamulka sare ee hay'adda statisticska ee qaranka oo markaasi loo gudbiyey wasaarad markaas soo gudbisaan dhehe wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka koobnaayeen ilaa 8 xubnood. Ujeedada markaas loo magacaabay golaha ayaa ah markaas sida la sheegay dardargelinta howlaha, sidoo kale marka la eego shaqada baaxadda leh ee horyaalla hay'adda, loona dhamaystiri lahay sharciyada ee dhismaha golaha maamul sare oo tayo leh oo ay yeelanayaan markaas ama ay yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay, dhanka Somaliland bal hadda maxaynu xog dheeraada ka haynaa kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shir guddoominayay? Maxaa looga hadlay kulankaas?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiyey kulan markaas aan caadi ahayn oo warbixino markaasi ku saabsan dhanka amniga gudaha looga dhageystay ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kalena kulanka ayaa waxaa lagu furguray arrimaha la xiriira doorashooyinka kusoo foole Somaliland iyo sidii xisbiga Kulmiye oo ugu diyaar garoobi lahay tartamida marka la eego soo noqoshada saddex xisbi oo looga baahan yahay inay usoo baxaan doorashada 10-ka sane ee soo aadan ka dhacaysa gudaha Somaliland. Waxaa markaasi la sheegay in loo baahan yahay in arrimahaasi la dardargeliyo. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay siday u suurtageli lahayd arrimaha doorashooyinka ay dhowaan ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Somaliland, maadaama mucaarad xoogan ee arrimahaasi ay ka hor yimaadeen. Ugu dambeynta goluhu wuxuu markaas doodii falaqeyn ka qaatay ama la yeeshay markaas laba fadhi oo lagu waa laba fadhi oo markaa la eego cod aqbalad leh ee ku ansixiyeen qabyo qoraal markaas xeerka ilaalinta xogta electroniga ee loo yaqaano data protection, iyo si markaasi ay arrintaas u noqoto mid la dedejiyo oo la horgeeyo dhanka marka la fiiriyo arrinta sharci dejinta, si markaasi ay u gutaan shaqadooda dastuuriga ah. Waa bayaanka kasoo baxay kulanka oo maantii guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidaas lagu sheegay. Waxaana jirta, Mawlid, marka la eego arrimaha doorashooyinka Somaliland in ay ka jiraan markaasi arrimo aad u adag oo xasaasi ah, maadaama mucaaradku ay arrimahaas kasoo horjeesteen. Xisbiga Kulmiya oo kamid ah xisbiyada ugu waaweyn haatan talada haya ayaa haatan isku diyaarinaya inuu u tartamo markaasi saddexda xisbi qaran ee looga baahan yahay inay usoo baxaan doorashooyinka.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida ee caawa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.